Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo loogu magacdaray Bare Supermarket and Cosmetics, lagana hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Meheradan cusub ayaa ah supermarket noociisu ku cusub yahay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana loo qaabeeyey si casri ah. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey adeegyada meheradan laga helayo qaar ka mid a shaqaalaha meheradaasi iyo mulkiilaha supermarketkan, Cali Cabdulaahi Bare.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa Bare Supermarket faraciisii labaad, oo ah supermarket si fiican loo qalabeeyey oo adeegyo badan oo aad asaasi u ah aanu keennay, adeegyo badan oo bulshada u baahnayd. Markaan aragnay baahida loo qabo gobolka Sanaag oo meel aada uga durugsan gobollada kale ku yaala, oo gaar ahaan Ceergaabo, xaafadda Tuulo Shire. Markaan aragnay baahida loo qabo adeegyadan aanu keennay oo adeegyo aad u kala duwan leh oo iskugu jira cosmeticskii, qudaartii oo dhowr noocyo kala duwan leh, soft foodkii iyo cuntooyinkii fududaa, qalabka ciyaalka, adeegyo badan oo aada u aasaasi oo baahi badan gobolka u qabay. Marka waxaan leenahay gobolka Sanaag kusoo dhawaada Bare Supermarket.
Shaqaalaha ka howlgala Bare Supermarket, waxaanu bulshada si hagar la-aana ugu adeegeynaa.
Waxaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey meheradan cusub mas-uuliyiin, aqoon-yahan, xildhibaano, iyagu ahaa kuwa ka soo qayb galay xadhigga jarka meheradaasi, allana uga bariyey in mulkiilaha meheradani furtay uu ganacsigiisa u barakeeyo.
Bare Supermarket degmadan Ceergaabo laga furay, ahaa Tuulo Shire laga furay, aad iyo aad aanu u soo dhawaynaynaa supermarketkan badeecadaha kala duwan ee runtii aad iyo aad Ceergaabo ay ugu baahnayd laga furay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha idin barakeeyo.
Runtii waxaa furay oo hindisay dukaanka nin dhallinyaro ah oo haddii allaba kuroya aada u firfircoon, waana businesskii labaad uu magaalada ka furo iminka ama qaybtii labaad. Runtii aad iyo aad ganacsiga wuxuu bilaabay beri dhaweyto oo laga joogo waqti kooban. Waxaan isleeyahay businesskiisu iminka 4 sano meelahaas ayuu ku dhow yahay intuu socday. Xawli aad iyo aad runtii u wanaagsanna wuu ku socdaa oo weliba reer magaalaysan. Waad aragtaa, waa dukaan aad u qurux badan ama supermarket aad u qurux badan oo haddii allaba kuureeyo gobolka Sanaag u baahnaa. Gobolka Sanaagna wuxuu u baahan yahay runtii in business casriya oo reer magaala oo wakhtiga la socda uu helo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Bare Supermarket, mulkiilaha Cali Cabdulaahi Bare. Allaha u barakeeyo, maasha Allah, bidmillaahi kariim, Allaha u barakeeyo. Waa nin dhallinyaraa, waa nin ganacsadaa, waa nin ku dayasho leh. Waxaanu leenahay dhallinyarada sida Cali Cabdulaahi Bare u shaqaysta, supermarketadaas oo kale magaalada keena.
Waxaan maanta ballaysimaynaa furitaanka Bare Group of Companieskan ee magaalada Ceerigaabo ka hirkale ee waqtiga yari jiray. Sida hore loo soo sheegay, wax xusitaan gaara leh ninkan dhallinyarada ah magaalada Ceerigaabo wuu dhashay, magaalada Ceerigaabo ganacsiga ka bilaabay, meel kale kamuu iman. 4 sano keliya buu ganacsigan waday. Afartaas sanona wuxuu furay saddex meheradood oo tii u dambeysay ay tahay shopping mallkan aad wax kasta ka helaysaan. Runtii arrintani waxay markhaati u noqonaysaa inay magaalada Ceerigaabo tahay magaalo koraysa, inay tahay magaalo ganacsigu bulaalayo, inay tahay magaalo hore u socota, inay tahay magaalo ciddii ka shaqaysanaysa ay wax kusoo kordhin karto.
Cali waxa weeyaan waxyaabo unique ah ayuu leeyahay. Waxa weeyaan ganacsadaha keliya waxaad doonaysid kuu dalbaya, home deliveryna kuu samaynaya. Maasha Allah, tabaarakallah weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Ceergaabo, originalki wuxuu hayaa herbal ayu nooc waxay ahaan lahayd oo chemical lagama maarmayn, dhowr sweet oo dhan, hadiyadihii oo lagu xidhayo xilli kastay ahaato.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub.
Waxaan Ilaahay idin barakeeyo. Waxa weeye waa supermarket aad u qurux badan, run ahaantiina ay Ceergaabo u baahan tahay in kuwan supermarketdaas oo kale ay ka furmaan magaalada, iyadoo haddeer horumarka gobolku uu aada u socdo oo ay ku soo dhiiranayaan dadkii baacmishirka ahaa inay ka furaan meelado kala duwan oo aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan.
Waa Jaabir Said Ducaale, Jaabir Bulshaawi, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.